Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolka Mudug, aagga magaalada Xarardheere oo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa iyo ammaanka furimaha dagaalka ee ciidamadu ay ku sugan yihiin oo si aada loo adkeeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo wajahaya canaantii ugu cusleed oo kaga imaanaysa madaxda ugu sarreysa Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in isbeddel cusub lagu sameynayo saraakiisha hormuudka u ah ciidamada ku sugan jiidda hore ee gobolada Mudug iyo Galgaduud? Waa bilowga xog xasaasiya halkan aan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garee, nagu soo biiri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinno, adigoo wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan aagga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug deegaano hoos yimaada, waxaana ciidamadu ay sheegeen markaasi inay u ruqaansanayaan dhankaasi deegaano cusub oo markaasi Al-Shabaab ay ku sugnaayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda gobolka Mudug ayaana sheegay markaasi in lagu xoojinayo dadaalada dowladda Soomaaliya ay wado ee ku aadan markaasi bilaabashada howlgalka wejiga labaad iyo sidoo kale sidii deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi Al-Shabaab looga saari lahaa, maadaama saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ay sheegeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyaba inuu socday qorshaha abaabulkan, sidoo kalena magaalada Xaradheere iyo deegaanada kale ee hoos yimaada si aada amnigooda loo adkeeyey, maadaama dhowr bilood ka hor ciidamada dowladda ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan islamarkaana ay xoreeyaan magaalada Xaradheere oo ka mid a magaalooyinka qadiimiga ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa hadda loo dhisay maamul cusub iyo sidoo kale markaasi adeegyada aasaasiga ee dowladnimada oo la gaarsiiyey, waxaana dadka deegaanka ay rajo weyn ka qabaan markaasi guuro iyo horumaro inay gaaraan. Ciidamada milatariga Soomaaliya qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaana difaaca ku jira, ayagoo markaasi eena ka ilaalinaya weeraro kaga yimaada dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale markaasi khataro amni oo kale oo soo wajihi kara ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa, ayagoo markaasi sheegay saraakiisha howlgalladan hogaaminaysa inay ku wajahan yihiin meelo badan oo markaasi magaaladan ka fog, islamarkaana uu sii xoogaysanaya howlgallada culus ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale aana halkaasi ku wajahan saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo markaasi asagu la kulmayey dhowrkii maalmood ee ugu dambeeya dhaleecaymo culus oo kaga imaanaya markaasi qaabka loo maaraynayo ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha dagaalka tan iyo wixii ka dambeeya weerarkii ka dhacay magaalada Masagawa oo ka tirsana gobolka Galgaduud, halkaasi oo saldhig ku yaalla ciidamada dowladdana ay lahaayeen xilli saqdhexe aroortii weerar lagu soo qaaday, islamarkaana dagaal toos ay labada dhinac dhex mareen. Waxaana Odowaa Yuusuf Raage ay markaasi dadka qaar ay ku tilmaameen in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeya xilkiisa, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tillaabooyin muhiima oo markaasi arrintaasi wax looga beddelayo, maadaama ay aaminsan yihiin in khataraha iyo dhibaatooyinka kale ee ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha dagaalka ay wajahayaan la yarayn karo. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in labada nin ee Odowaa Yuusuf Raage iyo Maxamed Tahliil Biixi ay ayagu hayaan xaaladda dagaalka, islamarkaana tan iyo markii uu bilowday gulufka dagaalka ee gudaha Soomaaliya ay majaraha u hayeen ciidamada qaybahooda kala duwan, markaana aysan jirin cid kaga aqoon ron. Sidaasi darteedna ay Villa Soomaaliya ku adkaysanaysa keliya in ay canaan u muujiso saraakiisha ciidanka hogaaminaya, islamarkaana ay ka dalbato in ay la yimaadaan wax muhiima oo ciidamada lagu badbaadinayo ku sugan furimaha dagaalka iyo sidoo kale feeljignaan dheeriya in la muujiyo. Si kastaba hatee, dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal askari oo ka tirsan kuwa Elatariya waxay u kala dirtay gobollada dalka, ayadoo inta badan ciidamadaasi ay qayb ka qaateen howlgallada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gobollada Mudug iyo Galgaduud. Daawada, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biray, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.